Haddaad adigu doonayso Qur-aanku inuu kuu furmo oo asraartiisa aada hesho, shardiga koobaad waxa weeye: adigu ma doonaysa horta? Adigu ma doonaysa? Haddaadan doonayn, cidna kugu qasbi mayso. Ambiyada markaad fiirsato, waxa wax ka bedelay ee ugu weynay waa alcilmu billah. Sida Nabiyullaahi hadda ambiyada o dhan xabad xabad soo qaado, waxa transformation ku sameeyey oo bedelay oo markaa makhluuqu ula yaraaday, waayo haybatulkhaaliq baa gashay, haybatulmakhluuqaat marka halkaasuu iska dhigaya. Waa maxay? Waa alcilmu billahi, waa alcilmu billahi.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.
Waxaa lagu yiri waxaad ka hadashaa asraar tadabbur alqur'aan. Tadabbur waxay yidhahdeen huwa alghaws fi lmacnaa, waa macnahoo la quuso oo la isku dayo in la fahmo, dhinac walba laga garto. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan Qur-aanku waa sida qaarad oo kale, markaa nin walbaaba nuqtow ka arkaya. Ma jiro nin wada koobaya, ma jiro nin wada koobaya, ma jiro. Iminka haddii aniga 20 goor laygu qoro kelmad inaan ka hadlo tan, 20-ka goor baan bedelaya, waayo macno gooniya ayay sii baxaya, macno gooniya ayaa sii baxaya. Saa daraaddeed tadabburku wuxuu wataa dhadhan gooniya runtiina, waana macno fog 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 oo Qur-aanka. Waxaana hariiba nin walba oo Qur-aanka u kuurgalaa wuu ku tadabburi karaa, wuu ku tadabburi karaa. Culamada qaar baa dhahdaa gaalku ma ku tadabburi karaa, ma fahmi karaa, mise muslimkay khaas u tahay? Lidaalika markaasay kala saareen fahamka iyo tadabburka. Calaa kulli xaal, laakiin gaalkuna waa fahmi karaa hadduu doonayo, hadduu doonayo waa fahmi karaya. Qur-aanku markaa bini aadamka dadka waa ku filan yahay. Maalan hadda kownka Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, bini aadamka iyo wax walba oo kale uu abuuray, waxa bini aadamku hadda ay garan laayihiin oo alfalsafa alwujuudiya ay yidhaahdaan, oo ah alasilatu alkubra ay yidhaahdaan, the big questions, oo ah why questions, yani maxaa halkan aan ka qabanaynaa, maxaa laynoo abuuray, maxaa waxaa faraha badan oo ummaduhu ay ku wareersan yihiin, waxaa fasiraya waa Qur-aanka, waxaa fasiraya waa Qur-aanka. Lidaalika ayaa Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Miyaanu Qur-aanku una ku filayn in lagu soo dejiyo oo Qur-aanka aad ku akhriyaysaa? Miyaanu ku filayn? Shay walba oo bini aadamku maanta ay ka jawaabi karin laayihiin, kana jawaabi garan waayi doonaan, holana u garan la'aayeen, waxaa fasiraya oo ka jawaabi kara keliya waa Qur-aanka weya. Aan iskaga socdo, waxaan rabaa tusaale inaan soo qaato. Horta Ibn Qayim ama Sheekh Lislaam Ibn Taymiya baa wuxuu ihi: man asqaa ilaa kalaami illaahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, kalaami rasuulihi sala allahu alayhi wasalam bicaqlihi, ruuxa weeleeya ee u fiirsada ee u kuurgala hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u kuurgala, qalbigiisa iyo caqligiisaba jamciya, wuxuu helayaa macaan uuna meel kale ka helaynin. Waxaa kaluu helayaa hidaaya, alhudaa, hanuun buu helayaa, wuxuu ka helayaa caafimaad, wuxuu helayaa baraka, wuxuu helayaa nacfi una meel kale ka helin, una meel kale una ka helin. Wuxuu leeyahay bal ninka Qur-aanka aan tadaburin oo Qur-aanka aan dhadhaminin ama aan fahmin, waxaa macnaheedu uu noqonayaa ninkaasi wuxuu ku wareerayaa nolosha buu leeyahay. Waxaad moodaa zamankeena inuu nolosha, wuxuu leeyahay wuxuu ku wareerayaa nolosha, wuxuu ku wareerayaa nolosha. Ibn Qayimna hadal macnihiisu saaya buu odhanaya, Imaam Annawawi hadal macnihiisu saaya buu odhanaya. Ilahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxma lilmu'miniin. U fiirso, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa dhaba inay idiin timid, mawcidatun, mawcida inay idiin timid, waana idiin timid, min rabbikum, xagga Rabbigan idinka timid, wa shifaaun, iyo shifaa. Shifaa iyo dawaa waxay ku kala duwan yihiin. Dawadu in shifo laga helayana laga helay buu surooda, laakiin shifaagu waa waxa dawada laga helay. Qasadka dawada loo isticmaalaya waa shifaa. Dawadii muxuu ku noqday? Wallahi waxba iskagama garan. Dawadii muxuu ka helay? Caafimaad buu ka helay, caafimaad buu ka helay. Marka waa caafimaad baad ka helaysa. Caafimaadkaasi wuxuu noqonayaa caafimaad dhinac walba, caafimaad dhinac walba. Laakiin bal asraarta aan u digo insha Allahu tacala si hadalkaan usoo koobo. Asraarta shayga koobaad, ta koobaad waxa weeyaan ruux wuxuu ku baranayaa alcilmu billaahi, waa iyo Ilaahay buu baranaya subxaana wa tacaala. Kelmadaas oo diintoo dhan ay ku kooban tahayna, waana qasadka ambiyada loo soo diray, waa alcilmu billaahi wa macrifat ullahi subxaana wa tacaala, oo marka ay ka dhalanayso in la adeeco. Ambiyaduna waxay yidhaahdaan, xataa dadka gaaladii waxay yidhahdaan, ambiyada markaad fiirsato waxa wax ka bedelay ee ugu weynay waa alcilmu billahi. Sida Nabiyullaahi hadda ambiyada o dhan xabad xabad soo qaado, waxa transformation ku sameeyey oo bedelay oo markaa makhluuqu ula yaraaday, Waayo haybatulkhaaliq baa gashay, haybatulmakhluuqaat, marka halkaasuu iska dhigay. Waa maxay? Waa alcilmu billaahi, waa alcilmu billaahi. Taa waxaa ka dhalay bay dhahdaan inuu Ilaahay jeclaaday subxaana wa tacaala marka uu barto kadib, marka uu barto kadib. Tusaale, nin baa hadda indhaha maalan waad indha beeshay, dabeetona nin baa yidhi waxaan kaa bixinayaa dhakhtarka, wax alla waxaa kugu baxayo millions hadday taana bixinaya, waayo daynna maaha, waxna kaama rabo, jacayl aan ku jecelahay darteed iyo naxariis aan kuu naxariisanaya darteed baan kaaga bixinaya. Dhakhtar baa lagu geeyo, indhihii way kuu baxeen. Ninkaa jacayl intee lag baad u qaadaysa? Ka warrama sheekh, soo jacayl weyn maaha ka bilaash kugu siiyey iyadoo operation iyo qaliin iyo waxba aadan gelin? Ka warran isaga ya. Lidaalika waxay idhahdaan qofku ilaa inuu Ilaahay garta mooye xamdiga ma dhadhamin karo, ammaanta Ilaahayna ma dhadhamin karo. Waxaa shardi ah ruuxa Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Taa waxaa ka dhalanaysa bay dhahdaan shay walba calaa xaqiiqatihi inuu garto, calaa xaqiiqatihi inuu garto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, tusaalahan aan soo qaatay insha Allahu tacaala. Waxay idhahdaan culimmadu mar walba oo Qur'aanka qofku uu tadabbaro oo uu kuurgalo macna cajaa'iba uga soo baxayo, macna cajaa'iba ayaa uga soo baxayo. Tusaale idin siinaya, nin baa nin marka hore ku mashquulsanaa falsafad iyo qurun iyo balaayo ku mashquulsanaa ayaa wuxuu u jeedsaday Qur'aanka inuu barto tafsiirkiisa, oo horta naxwaha iyo sarfiga iyo culuumul aala uu barto, usuulu tafsiir barto, kadibna markuu si fiican u barto dabeetana inuu maaragtay inuu barto Qur'aanka barto. Wuxuu waxaan la yaabay kelmadaha asmaa ulmawsuulku. Asmaa ulmawsuul waa sida allatii iyo alladii iyo alladiina iyo kuwa wey. Ma aha wax caalim alkhaariji ka hadlayo, maalan kitaab, nin, daar, dhul, waxaa kama hadlaan, waxaa ma aha. Alcaalim adihnina ma aha oo iyadana maaragtay oo ah maaragtay tacliil iyo sax iyo khalad, waxaana kama hadlaan. Maaragtay adihni alcaatifina kama hadlaanoo alxub iyo walkufri iyo waxaa iyadana kama hadlaan. Wuxuu leeyahay luqa ahaan dhadhankeedu waa dhadhan ghariiba, waa dhadhan aad iyo ghariiba, laakiin markii aan tatabucay waxaa isweydiiyey buu ihi 1722 goor bay ku soo aroortay Qur-aanka buu ihi, asmaa mawsuul ku soo aroortay buu leeyahay. Waa sida isagu leeyahay, ma garatay? Abu Zayd baa ninkan la idhahdaa. Dabeetonana wuxuu leeyahay marka aanu kuurgalay oo aan tadabbur aan sameeyey waxaa ii soo baxay Qur'aanka waxaa caalami ka dhigaya waxyaabaha ka mida, waxaa ka mida asmaa mawsuulka. Tusaale buu odhanaya, maalan Qur'aanku kama hadla buu leeyahay, maalan asmaa mawsuulku waxay ka hadlayaan buu uhi alruux waalcaql waljism walwajdaan iyo kulli shay ayay ka hadlaysaa, oo hal mar bayna ka wada hadlayaan, hal mar bay ka wada hadlayaan. Tusaale soo qaadanaya wuxuu odhan maalan qaacidada fiqiga ee maaragtay ama aayatul axkaam oo fi mucaamalaadka ah uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa hadda ogow waa masala iqtisaadiya tijaariya, laakiin waxay leedahay inikaasaat fi lmujtamac bay ku leedahay. Waa masala maaragtay economy oo dhaqaalo qusaysa oo maaragtay tijaaro qusaysa, laakiin bulshadana saameyn ku leh, bulshadana saameyn ku leh. Wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Horta wuxuu yihi khitaabku wuxuu ku bilaabmay aliimaan, aliimaan ayuu ku bilaabmay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Dabeetona waxaa la raaciyey, waana la raaciyey, waana la raaciyey, waxaa la yidhi ittaquu Allah, Alla ka cabsada. Uma jaa tashriic, dabeetona tashriicii baa la raaciyo, waxaa la yidhi wadaruu maa baqiya min ariba, daaya oo ka taga maaragtay ribada ka taga baa la yidhi, wixii riba harsanaa markaas ka taga. Wuxuu leeyahay marka wasiiqati nahya, kadibna waxaa loogu dambaysiiyey in ka tegiddaasi ay shart min shuruud aliimaan ay tahay. Marka iimaankaagu kaamil noqon maayo de inaad ka tagto ilaa aad ka tagto mooye. Lidaalika wuxuu leeyahay aladiina markaynu u fiirsanno xilli walba way noqonaysaa ilaa shaksi mucayana maaha. Maalan wuxuu leeyahay asmaa almawsuulku waxay kala saartay ashakhsana iyo walmowqif, shaksigii iyo mowqifkiisa, iimaankiisii, ictiqaadkiisii, ficilkiisii, sharkaa iyo khayrkaa iyo shaksigii bay kala saartay. Lidaalika hadduu mowqifku isbedelo, mowqifkii laga qabana waa isbedelaya, mowqifkii laga qabana waa isbedelaya. Ninkaasi markaa waxay ku aayaddaasi ay ku dureereysaa ninka Maraykanka ee 2024 maanta jooga iyo kii xilliga Nebi Maxamed sala Allah alay slam joogay iyo ka maaragtay 3000 oo sano kadib imanaya, dhammaantood way dabaqaysaa buu leeyahay. Waxaana keenaya buu leeyahay asmaa mawsuulka.
Si camiiq uga hadlaya oo runtii aad iyo aad u qurux badan buu uga hadlaya. Lidaalika wuxuu leeyahay maalan waxshiga, ninkii alwaxshiy lo odhan jiray, saxaabigii alwaxshiy yuu dilay, Xamsu dilay, soo ma? Alwaxshiy waxaa lagu necbaa waa mowqifkiisa ee isaga daatadiisa maaha. Lidaalika qur-aanku kama hadlo nin dheer, nin gaaban, nin madow, qaaradda Africa, qaaradda America, nin saa kama hadlo, taajir, nin waxaa kama hadlo, nin foolxun, nin qurux badan, nin kama hadlo, waxaa kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa waa mawaaqif weeye. Waxaana keenaya buu dhahaa alfaadanaana keenaysa, mawaaqiftaa keenaysa. Lidaalika waxshiy waa la necbaa mowqifkiisii. Markuu isbedelay uu iimaan isu bedelayna waxaa isbedelay mowqifkii baa isbedelay. Hinda bintu Cutba waa la necbaa mowqifkeedii. Markii mowqifkeedii uu isbedelayna waxaa isbedelay wixii iyada laga qabay. Lidaalika wuxuu leeyahay xataa maanta masaa'ilka haysta dadka muslimiinta waxaa ka mida buu leeyahay marka masalada shakhsana laga dhigo. Maalan nin baa sheekhaa iska neceb, mowqifkiisa ma necbay, isagu necbi. Hadduu xaq ku hadlo ninka mowqifkiisa isma bedelayo. Waa meelaha lagu garanaya qofka ay wuxuu diin ka tahay inaan diinka ahayn. Hadduu xaq ku hadlo sheekhani, ninkan mowqifkiisa isma bedelayo. Hadduu baatil ku hadliyo hadduu xaq ku hadlo labadaba ninkanuu necbiyo. Isaga waa alladii maaha, alladii maaha, waa fulaan wey, waa shaksana, shaksana. Lidaalika baa wuxuu leeyahay qur-aanku waa caalami buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aayaddaasaa waxaan qaaday, wuxuu u barbardhigayaa mar ruuxda, mar wuxuu ka hadlayaa caqliga, marna wuxuu saarayaa siyaasi buu ka dhigayaa, marba wuxuu maaragtay saas u dhigaya. Wuxuu leeyahay suurtagal maha ay kitaab. Wuxuu odhanaya intaasoo kitaaba falsafa baan akhriyey, intaasoo kitaabo adyaana baan akhriyey, intaasoo kada. Suurtagal ma aha in hal sadar oo nooca ah wax waxaa ku wada hadlaya oo wada daweynaya in la helaa suurtagal maaha, inaba suurtagal maaha. Lidaalika walaalayaal, fahamkaasi muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid ruuxani markii uu doonay wey. Lidaalika haddaad adigu doonayso qur-aanku inuu kuu furmo oo asraartiisa aad hesho, shardiga koobaad waxa weeye adigu ma doonaysa horta? Adigu ma doonaysa? Haddaadan doonayn cidna kuu qasbi mayso. Haddaadan doonaynin cidna kuu qasbi mayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal ayaa qur-aanku dadka wuxuu u qaybiyey, dadka qur-aanka akhriyaya waxay u qaybsan yihiin waa saddex weeyaan. Qolo way akhriyayaan, macnaheediina ma fahmayaan, axkaamteediina way khilaafayaan, saadee kuma dhaqmayaan. Qoladaa qur-aanku xuji ku yihi markuu lacanatama.